Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 8-da bisha 8aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey baaritaanka qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo xog laga helay, iyo qaabkii loo dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho oo xog laga helay, Al-Shabaab oo xalay dagaal culus ku qaaday degmada Awdhiigle iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay, guddiga doorashooyinka Jubbaland oo go'aan culus ku dhawaaqay, dowladda federaalka oo ka jawaabtay cabashada loo jeediyey shirkadda Ethiopian Airline, Ilhaan Cumar oo la saaxiibtay nin caddaan oo xaas leh, iyo baarlamaanka Kenya oo la geeyay mooshin ciidamo lagu geynayo badda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya baaritaanka qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyadoo xog hordhacahna laga helay. Xog lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay dhinacyo kala duwan ayaa sheegaya in inta badan lasoo gabagabeeyey baaritaankii qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 24-kii bisha Julaay, kaas oo ay ku dhinteen 10 ruux oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo ahaana duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Baaritaankan ayaa la sheegay inuu socday labadii toddobaad ee u dambeeyey, iyadoo ay wadeen hay-adaha amniga dowladda sida booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo sidoo kalena ay jiraan gacan saddexaad oo baaritaanka ku lug lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in baaritaanka hordhiciisa lala wadaagay qoyska Allaha u naxariistay guddoomiye Yariisow, islamarkaana xalay ay la kulmeen xubno ka mid ah guddiga waday baaritaanka oo warbixin ka siiyey siday wax u dhaceen, lagana dalbaday qoyska inay wixii su-aalo ka weydiin karaan guddiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerarka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay ka dambeysay gabar araggala oo lagu magacaabayay Basiire Cabdi Maxamed oo fulisay weerarka isqarxinta, kuna magacowneed xiriiriyaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu raajoogo haweeney kale oo caawin jirtay, lana rumaysan yahay inay qeyb weyn ku lahayd qaraxa xarunta gobolka Banaadir. Waxaa kaloo la sheegay inay xiran yihiin dad ku dhow 10 ruux oo weli baaritaan lagu hayo. Warar ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in natiijada kama dambaysa baaritaanka lala wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, lana filaya in maalmaha soo socda lasoo bandhigo, iyadoo ay wehelin doonaan cadeymo kala duwan sida muuqaalada CCTV ee ay lahayd xarunta oo ay hay-adaha amnigu la wareegeen markii uu qaraxa dhacay xarunta. Si kastaba ahaatee, maalinta Jimcaha ayaa la filaya in lasoo gabagabeeyo tacsida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho, iyadoo lagu wado in munaasabad baroordiiq ah lagu qabto garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo si rasmi loogu magacdari doono Injineer Yariisow. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa xalay dagaal culus ku qaaday degmada Awdhiigle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war culus ka soo saartay. Ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus ku qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalk, gaar ahaan kuwa kumaandoska, ay qaarijiyeen afar dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, shan kalena ay ku dhaawaceen kadib weerar fashilmay oo Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen degmadaasi. Ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano sidaasi uga fogeen degmada Awdhiigle ayaa wacad ku maray inay joogteynayaan weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo AMISOM. Ciidamada xoogga dalka ayaa saaki howlgal xoogan ka wada degmada Awdhiigle oo xalay dagaal culus uu ku qabsaday. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa waxay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay qabsadeen gacan ku haynta degmada Awdhiigle. Xoogaga Shabaab oo doonaya inay dib u qabsadaan degmada Awdhiigle ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ay ka wadaan Toortoorow iyo deegaanka Mubaarag oo ku dhow degmada Awdhiigle. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Mubaarag ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay arkayeen gaadiid fara badan iyo ciidan dagaal oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo soo gaaraya deegaanka Mubaarag. Qorshaha Shabaab waxa uu yahay dib u qabsashada degmada Awdhiigle, maadaama ay u tahay meel istiraatiijiyad oo ku dhow magaalada Toortoorow. Ciidamada dowladda iyo AMISOM oo shalay uun qabsaday Awdhiigle ayaa isla xalay la kulmay weerar abaabulan oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen. Inkastoo Shabaab guula ka sheegteen weerarkaas, haddana saraakiisha milatariga kama hadlin. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe dagaal oo Al-Shabaab looga saaraya deegaanada Shabeellaha Hoose, inkastoo dhaqdhaqaaqa noocan oo kale dhowr mar ciidamada ay sameeyeen oo ay dib uga soo laabteen deegaanadii ay gaareen.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa go'aan culus ku dhawaaqay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xabse Cabdi Barre, ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen soo xulista xubnaha ku tartamaya kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda ee Jubbaland. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka ay kasoo dhammaatay soo xulidda saddexda qof ee kursigiiba ku tartamaya. Dadkan mid ka mid ahi waa xildhibaanka kursiga difaacanaya iyo laba qof oo lagu soo daray. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wixii haatan ka dambeeya ay iyagu usoo wareegatay dhammaystirka hawshan, waxaana uu tilmaamay in guddigooda ay marsiinayaan habraaca si ay usoo saaraan xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee yeelanayaan maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa ugu dambeyn shacabka Jubbaland ugu laabqaboojiyey inay guddigooda ku kalsoonaadaan, waxaana uu rajo ka muujiyey in doorashada soo socota ay si cadaalad ah ku dhici doonto. Geesa kalena, dowladda federaalka ayaa ka jawaabtay cabasho loo jeediyey shirkadda Ethiopian Airline. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay cabasho kasoo yeertay guddiga ganacsatada diyaaradaha Soomaaliya, cabashadaas oo ay ka keeneen shirkadda Ethiopian Airline oo gobolo ka mid ah Soomaaliya iyo safar ku tagta. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Omar, ayaa sheegay inuu jiro heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan dhanka duulimaadyada, kaas oo horey loo kala saxiixday 1988-kii. Waxa uu sheegay heshiiskaasi inuu dhigayo in diyaaradda Ethiopian Airlines ay si toosa uga soo bixi karto Addis Ababa ayna u safri karto magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya, balse heshiiska uusan dhignayn in Muqdisho ay ka baxdo oo Boosaaso ay u safarto. Wasiir Omar ayaa sheegay keliya in heshiiskaasi uu sidaasi dhigayo, balse aysan jirin duulimaadyo shirkadda Ethiopian Airline ay ku dhex sameyso magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Maya, diyaaradda Ethiopian Airline waxa ay fasax u qabtaa labada dal dhexdooda inay ka shaqeyso. Marka ma jirta diyaaradda Ethiopia Airline oo wadanka gudihiisa rakaab ka qaada oo Muqdisho inta ka qaada Boosaaso ay ku degayso, laakiin waxay sameysaa duulimaadyo ay ugu soo baxayso Ethiopia gudihiisa ay ku tagaysa Hargeysa iyo Garowe, ayuu yiri Wasiir Omar oo la hadlay VOA. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa duulimaad uga degata magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, iyadoo sanadkan qaaday qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed, taasoo shirkadaha cabashada ugu weyn ay ka keeneen. Labada magaalo ay ka degata shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa waxaa loo ogol yahay keliya marka ay ka duusho Addis Ababa, sida heshiiskaasi uu dhigayo. Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar ayaa la saaxiibtay nin cadaan oo xaas leh. Wargeyska Daily Mail ee caanka ah ayaa qoray in Ilhaan Cumar ay xiriir hoose la leedahay nin kaaliya u ah oo lagu magacaabo Tim Mynett. Daily Mail ayaa shaaca ka qaaday in la arkay Ilhaan iyo Tim oo iyaga oo gacmaha ishaysta ka cashaynaya maqaayo Talyaani oo ku tala magaalada Los Angeles bishii Maaja. Ilo wareedyo ayaa Daily Mail u sheegay in Ilhaan oo 37 sano jir ah iyo Tim oo 38 sano jir ay xiriir hoose lahaayeen muddo dhowr bil ah. Tim ayaa waxa uu qabaa haweeney lagu magacaabo Dir Beth Mynett, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu dhowaan ka tegay gurigii xaaskiisa, islamarkaana hadda ku nool yahay guri ku yaala magaalada Washington DC oo sidoo kale Ilhaan ay ku nooshahay, iyadana xubin ka ah aqalka wakiilada Mareykanka. Sawiro ayaa muujinaya in Tim iyo Ilhaan ay si joogta isu dhinac joogaan, iyagoo ka qaybgalaya dhacdooyin dhowr ah, islamarkaana u wada safray magaalooyinka Los Angeles, New York City, Austin iyo weliba Seattle. Tim ayaa sidoo kale la sheegay inuu waqti la qaato gabadha Ilhaan ay dhashay ee Isra oo 16 sano jir ah, iyadoo sawiro ay muujinayeen saddexdood oo wada jooga, waxaana markii ugu dambeysay la arkay bishii Julaay ee dhammaatay. Tim waa ninka ka shaqeeya istaraatiijiyadda dhanka doorashooyinka ee dimuqraadiga, waxaana la sheegay in ololaha Ilhaan Cumar $250,000 ay siiyeen shirkad lagu magacaabo E Street Group oo uu leeyahay, taas oo shaqooyin u qabatay Ilhaan. Caanshaq ee Ilhaan iyo Tim ayaa timid maalmo kadib markii Daily Mail ay shaaca ka qaaday in Ilhaan ay ka guurtay ninkeedii Axmed Xirsi oo ah aabaha saddexdeeda caruur, islamarkaana u socdo qorshe furiin ah. Afhayeenka Ilhaan Jeremy Slim ayaa diiday inuu ka jawaabo arrinta mar ay wax ka weydiisay Daily Mail. Sidoo kale, xaaska Tim ee Beth oo munaasabad bishii Maaj ka dhacday xaafadda Woodland Hills ee magaalada Los Angeles oo u qabtay golaha xiriirka muslimiinta Mareykanka ee CAIR. Maalintii xigtay munaasabadaas ayaa la arkay Ilhaan iyo Tim oo ka wada baxaya maqaayadda caanka ee Cafe Pink ee xaafadda Playa del Rey ee Los Angeles.
Qof goobjooga ayaa u sheegay in Daily Mail uu arkay Ilhaan iyo Tim oo gacmaha isku haysta dibadda maqaayadan oo caanka ku ah dadka isqarinaya. Su-aasha ayaa ah, waxay u doorteen maqaayadan Bloody Ray? Ma ahan meel si kama laysaga yimaado, waxaana halkana yimaada keliya qofka doonaya inaan la arkin, ayuu yiri goobjoogaha oo qaaday video laga duubay Ilhaam iyo Tima. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biira oo subscribe saar channel, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.